Bilaa inaan lagu kala baxaynin, Soomaaliyey, yaa inaan lagu kala baxaynin. Waxaa wadaan lagu kala bixi maayo oo wallaahi ah. Waayo waxaa handaraab ku haysataan waas wuxuu yidhi ninkii handaraabkaa la jabiya, waa inaanu annaguna handaraabka iska jabinaa. Waayo waxa weeyaan handaraab baa, rag baa handaraab nagu haysta, dad baa handaraab ku haysta walaalka iyo reerkayga. Aakaa waxa weeyaan annaga waa nala ku dhowranhayaa dhibaatooyinka nala ku samaynahayo. Waxaa la leeyahay iyo qabel baa qabiil dhalay iyo kan baa dhalay, waxa la dhalay ma jiro. Waayo annakaba waa nal dhalay, waa hooyaday, waa kan Habar Jecla, waad ogeeda wixii habaryood isku samaynaysa. Waa reerkii xoog roon, qofkii xoog roon ayaa wax xidhan haya oo wax qabsanhaya, kii kale waa ka. Annaga waxa weeye maalinka maanta ah, saaka waaga markuu baryay, meel baan maxkamadaha baxaan tegey oo looyara aan tegey, wax iiga soo qabsoon male. Naag ninkii iyo naagtii iyo heshiiye ee saaxiibka ahaaye iyo raggii dadkii kiiska beenta igu qortay, maanta qosol baa loo waa la yaabay. Looyaradii kiiska eeghayay waxayba yidhahdeen waxaanu caqligalba maaha. Waayo waxa weeyaan hebel baa yidhi iyo hebel baa yidhi waa meesha ku qoran, hebel baa yidhi iyo hebel baa yidhi waa laga daalay, hebel baa maqlay iyo hebel baa wax caad caad ma leh. Meel walba saasaa dadka loogu haystaa. Wiilkan Maxamed Haybe Goox ee lagu haysto isaga oo keliyaha dhaceen, naagaha iyo nimanka loo dhiibtay. Waxaa weeye ninkaas wuxuu u baahan yahay inuu xoroobo, inuu qof quraba xitaa aniga iyo walaashii walaalkii lagu qorama, xor inuu noqdo. Dadka waddankan waad aragteen, iyagoo waalwaalan bay biriijada joogaan, xor yihiin. Waxaa walaalkii loogu dhegan yahay uu xor u ahaan waaya? Horta marka ugu horreysa waa inuu xor noqdaa. Waa in la iskuma hayo inta adduunka uu ku nool inuu xor noqdo wey. Waxa laga baryayaa ma jiro, cid laga baryayaa ma jiro. Waxa weeyaan waxa laga baryaya wallaahi inayna jirin. Waayo waxa weeyaan ninkan wixii haystay iyo dadka haystaa waa un dad doonaya inay xoola isaga dhaqaale ka dhigtaan. Dadka doonaya inay dhaqaalaha naga dhigtaanna waa diidnay. Sidaasi leeg baa kuwaanuna ay sheeganayaan, leeyahay waanu idin dhalay, ana waxaan dhalay habar, ay dhaqaalo doonaya inay nooga dhigtaan oo dadkayga uga dhigtaan. Ka yeeli mayno, wallaahi baana cidna uga yeelin dhaqaale in lalaga dhigto, oo wallaahi baanaan bilaahi baanaan uga yeelahayno, tallaahi baanaan uga yeelahayn. Marka annaga dadkaygii la yidhaahdo annagaa kule oo qolo walba tira annagaa le, dee annagana sidaasoo kale annagaa la naloo leeyahay, oo wiilkayga annagaa oo dadkayga annagaa la naloo leeyahay. Mana ka yeelayno, wallaahi baanu ku dhaaranay, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Dhulbahanta haddaanu ay nahay waxaana iibsanayana ka yeeli mayno. Nin kaliyana nama matalo. Wallaahi ya bilaahi xor baanu nahay, oo anagu waxaanu nahay state sidaa u tihiin, oo Puntland state u tihiin, oo Isaaqa state u tihiin, ayaanu state u nahay annaguna. Oo wallaahi waayo maanta waxa walaalkii ku haystaa dad baa haysta, dad baa inay hebelaa ku haysta. Hadda maanta hal baa la qabsanaya, hal qof baa la qabsanaya, labaa la qabsanaya, saddex baa la qabsanaya, lagu kalaamaya. Maalinta dambe maalin sidii mid loogu kalaamaya waxaa la doonaya qabiilka Dhulbaanta in meel cidla la soo taago. Kamana yeelayno, wallaahi baanan uga yeelayn cidna. Haddaba ha la ogaado oo dagaalka halkaan maanta inaan Maxamed inuu Haybe inuu xor ahaado oo xor ahaado oo wallaahi xor ahaado oo una nin iyo naagtoona haysanahaynin. Ninkii ayaysanhayaa oo ku kalaamahaya anigaa leh, bal aniga halka maxkamadda ha yimaado, ha yimaado ninkii anigu xoola ii yahayoo leh, ha yimaado maxkamadda. Wakaasi maalinka maanta waa la isu joogaaye. Bal ninkii Jamaal Cumar ahaaye, Jamaal Cumar ahaaye lahaa anagaa leh iyo annagu naarta noo ah, bal ha yimaado maxkamadda. Wakaasi eyga eygu dhalay ha yimaado, doofaarka ah. Maalin walba nin ah gey ah baa annaga nagu jawaabahaya oo nagu kaleemahaya oo leh annagaa haysana iyo annagaa haysana. Ka yeeli mayno, wallaahi baanan uga yeelayn, wallaahi baanan uga yeelahaynin, oo tallaahi baanu Maxamed Haybe u xayirnaanaynin nin gey ah oo asaguba dad kale u ah oo ah xaqabaanu ah oo tuug ah